Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabtayda meel kastood joogtaan. Waxaan maanta doonaya inaan ka hadlo inantii Ifraax Tolmoon. Bini aadan baan nahoo, Ilaahay baan baahanay, waa la baahanaya. Qofka duruuftu way ku imanaysaa, ama xanuuna ku yimaado amba maxaan ku dhahday baahi kalabaha ku timaade. Bini aadan baan nahoo, waan baahanaynaa. Inantaa Ifraax, inankii yaraa miidiyaha soo geliyey ee inantaa dadka tusay, horta waan u mahad celinaya, waanan u ducaynayaa. Anigu xaqiiqada markaan idiin sheego, inantaa dee kooxdii ay ku jirtay mooyaane, aqoon fara badan oo saasana Ifraax iskumaanaan lahayn, laakiin waan damqaday maalintii jirta markaan wallaahi miidiyaha ku arkay, aad baan u damqaday. Waxa kale oo aad iyo aad uga mahad celinayaa hablo Faransiiska jooga oo ay Sahra ka mid tahay oo ila soo xidhiidhay xalay, oo iyadana la xidhiidhay, iyo hablo kale oo badan oo daafaha adduunka jooga oo lambarkeeda halkaa way ka arkeen. Marka walaal, aad baan idinka mahad celinayaa. Inantaa ciddii wax soo tari kartaaba ha soo tarto. Ifraaxay habreer, adiguna maxaan ku dhahdaye, Ilaahay baa caawimada haye, Ilaahay ha ku caawiyo. Maxaan ku dhahdaye, dee ummadaadana dhexgal mushaarkiina. Hortan waxaan kugu ogaa Axmedul Ibraahim Furunle. Axmedul Ibraahim Furunlena insha Allah biidmillaahi kariim waanu tegi doonaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa habaryar, Ilaahay inuu cawal khayr qaba ku siiyo. Maxaa la yidhaahdaaye, oo wanaagsan ood ku faraxdo. Ilaahay baan baahane, waa la baahanayaaye, ha u arkin inay ceeb tahay in miidiyaha intaad soo fadhiisaa tiraahdo de waan baahanahay. Dhib ma laha, laakiin waxaa ku garab taagan hablihii Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Mid walbana way kaa damqatay, hooyo kastaana way kaa damqanaysaa. Xaqiiqada markaan kuu sheego, waanan kaa damqanay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay insha Allah.